الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: كتاب الشهادات. هذا كتاب أحكام الشهادات. Markhaatiyada axkaamtoodii kitaab ku saabsan weeyaan. Shardu shaahidi, qofka markhaati noqonaya shardigiisu, muslimun, muslim weeyaan, qof muslima inuu yahay, muslimkoo xurun, xur ah, addoonkii baa ku baxaya. Muslimkoo mukallafun, qaangaara oo caqli leh, ilmihii dadkii waa labaa ku baxay. Muslimkoo cadlun, caadil ah, faasiqi baa ku baxay. Muslimkoo duu muruu'atin, muruu'o ama dadnimo mid u saaxiib ah, kii sharaftiisa aan ilaashan baa ku baxay. Muslimkoo hayru mutahamin, mid la tuhmo aan ahayn. Wa shardu alcadaalati, cadaaladda shardigeedu, cadaaladda shuruudda shaahidka ka mid ah, iyada waxaa shardi u ah ama iyada xaqiiqadeedu ay ku imaanaysaa ijtinaabu alkabaa'iri, kabaa'irta in laga fogaado, waalisraari, waijtinaabu alisraari, in laga fogaado in la joogteeyo, calaa sagiiratin, sagiiro. Cadaaladdu waa qofku kabaa'irtii inuu ka bed qabo. Hal kabiira hadduu sameeyo cadaaladda wuuga baxaya. Sakaa'irta haddii hal mid uu sameeyo cadaaladda uga bixi maayo. Haddii uu badsado hal nooc, hal mid ama dhowr sakiiro uu sameeyo, weliba markaa taacadiisu aysan ka badnayn sakaa'irta uu sameeyey, markaa buu cadaaladda ka baxaya. Kabaa'irtuna way fara badan yihiin, kutub gooniyana waa laga qoray, sheekhuna qaybo ayuu sheegi doonaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ah, allacibu binnardi, laandhuuga in la ciyaaro, cala asaxiixi. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, shidranjun, shidranjiga in la ciyaaro. Fain shurida, haddii la shardiyo, fiihi, shidranjiga loo shardiyo, maalun, maal, min aljaanibayni, labada dhinac ka ahaanaya, fa qimaarun, qimaar weeya. Ciyaartu qaybna nardiga ayay shabbahdaa, qaybna shidranjiga. Waxyaalaha kale la ciyaaro, ciyaar walba oo ku dhisan ku nasiibso xaaraan weeyaan. Landhuuga waa la garanaya, waa ku nasiibso, lambarka qofka usoo bixi doona ma oga, uu baalkii buu garaacayaa, mid unbaa isaga soo baxaya. Wax walbo, ciyaar walbo sidaas oo kale ah oo ku nasiibso isaga dhisan waa xaaraan. Shadranjigu laakiin caqli iyo maskax buu ku dhisaya, meesha uu ka qaadayo iyo meesha uu dhigayo inuu isu miisaamo ayay ku dhisantahay caqliga. Marka ciyaar walboo ku dhisani makruuh wey. Jaraha oo kale ee caqliga iyo xisaabta ku dhisan shidranjiga ayuu la mid yahay. Shidranjina waan soo marno, waa ciyaarta jaazna waa la yidhaahdaa, adduunka oo dhan waa laga ciyaaraa, macruufay Soomaalida laakiin kuma badna, oo beddelkeeda jaraha ayay ciyaaraan. Waa ciyaar leh in boqora iyo wasiiro iyo ciidan iyo waxaas bay leedahay. Haddii shidranjiga maal lagu shardiyo labada dhinacba, maal in lagu kala qaadanayo ama maal wixii la mida, maal kaliya qeyd maahane, qofkan wax lagu yeelanayo, lagu foorjaynayo xataa haddii ay jiraan, kan kalena la foorjaynayo haddii laga raayo, qamaar bay noqonaysaa, uma bannaano. Ciyaar walba oo maal labada dhinac laga loo shardiyey ayaana qimaar noqonaysa, oo qof walba wuxuu u dhexeeya bayna algunmi waalgurmi, inuu faa'iido oo qofka kale wixii uu ka qaato ama uu ciqaabo, iyo inuu khasaaro oo isaga maalkii laga qaado ama la ciqaabo. Wixii noocaasina waa qamaar. Wayubaaxu, waxaa la banneeya, alxudaa'u, hees howleedkii baa la banneeyaa. Xudaagu waa geela oo kale in lagu heeso iyo wixii la mida.
Wa samaacuhu, maqlidiisana waa la banneeya, mubaax wey, xaaraan maaha. Wayukrahu, waxaa la kahda, alghinaau, heesid, bilaa aalatin, aalad la'aan la heeso. Wa samaacuhu, iyo maqlidiisa. Ghinaagu marka waa hadal ee tixan ama isku aadan, cod macaan in lagu aqriyo. Waa qasiidada in cod macaan lagu aqriyo ama hadalkii kale isku aadanaa. Marka baraamburkii oo kale baa soo gelaya, nashiidadii baa soo gelaysa, iyo gabay walba oo lagu codeeyo, lagu sawdeeyo ayaa soo gelaya. Bilaa aalatin haddii uu yahay, muusig haddii aysan la socon, sidoo kale hadalka lagu hadlayaana wax xaaraana uusan ahayn, marka waa makruuh, waa laga fiicaya in la dhegaysto. Kaa oo kalena waa makruuh wey, waa anashiidii oo kale. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, isticmaalu aalatin, aalad isticmaalideed, aaladoo min shicaari sharabati, cabtooyda shicaarkooda ama astaantooda ah, kuwa khamriga caba iyo wixii la mida ee faasiqiinta ah, aaladda astaanta u ah waa muusiga wixii lagu garaaco. Taa iyadu gooni ahaanteedii xaaraan u tahay. Haddii marka ay la socoto heestii lagu codaynayay, wixii oo dhan xaaraan bay noqonayaan. Wuxuu kuu tusaalaynayaa marka aaladihii muusigo, ka tunbuurin oo kale wey. Tumbuurku waa gitaarka, bahalka gitaarka la yidhaahdo weeyaan. Wa cuudin, cuudkuna waa kamanka. Marka mid walba xarka ayuu leeyahay iyo meel kuusan. Ka cuudka ayaa xarka badan oo kamanka la yidhaahdo, kaa kalena xarka yar buu leeyahay. Ka tumbuurin, tumbuurkii oo kale, gitaarkii oo kale, wa cuudin, iyo kamankii oo kale. Wasanjin, labadii birood oo laysku dhifanayo, waa laba birood oo nuxaas iyo wax la mida ka samaysano laysku dhifto oo qac laga siiyo waxyaalo kale marka la garaacayo. Wa mismaarin ciraaqiyin, turumbadii ciraaqiga ahayd. Mismaarku waa aaladda la afuufo. Waistimaacuhaa, kuwa in la garaaco ama laga dhawaajiyo waa xaaraan. Waistimaacuhaa, in la dhegaystana waa xaaraan. Laa yaraacun, yaraacu xaaraan maaha fil asaxi. Qultu lasaxu taxriimuhu, sida asaxa xaaraan wey. Yaraacu waa waxaa la yidhi qasabatun jawfaa, waa shay dhexda ka duleelo oo dhinacyada duleelo yar ku leh. Marka waa turumbo ama waa wax la mid ama firimbi oo kale oo dheer wey. Marka dhinacyada ayay ka duleeshaa, midba mar buu farta saaraya, wuuna afuufaya, hadba cod baa ka soo baxaya. Yaraac baa la yidhaahda, ashabaabahna waa la yidhaahdaa, xaaraan wey. Wayajuusu, waxaa bannaan, dufun, gurbaankii baa bannaan. Dufigu waa tablun maftuuxun min jiha, gurbaan dhinac ka furan dhinacna ka xiran wey. Kaa isagu uu bannaan yahay licursin, arooskii dartii, wa khitaanin, iyo gudniinkii, wakada khayruhumaa, kayrkood baa la mida fil asax. Wain kaana fiihi, haba ku sugnaaday, jalaajilu, shalmado ama faraqyo haba yeesho, markii la garaaco ka daba janax janaxaynayo haba yeeshee, isagu wuu bannaan yahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ah, darbu lkuubati, kuubadii in la garaaco. Wahiya kuubadu tablun, waa gurbaan, tawiilun dheer, dayiqu lwasati, dhexda cariiri ka ah, dhexda ayuu ka dhuuqsan yahay, labada dhinacna waa ka ballaaran yahay. Kaas in la garaaco waa xaaraan. La raqsu, raqsigii xaaraan maaha. Raqsigu waa boodboodka ciyaar ahaan loo boodboodo. Ilaa an yakuuna fiihi, inuu ku jiro maahane, takasurun, isjejebin, ka ficli lmukhannathi, mukhanadka ficilkiisa oo kale, ninka dumarka u qaabka eg ama isu ekaysiiya ficilkiisa oo kale maaha. Isjejebintaas marka hadday ku jirto waa xaaraan, haddaysan ku jirin laakiin xaaraan maaha, makruuh wey. Wayubaaxu, waxaa la banneeya, qowlu shicrin, gabayga dhihidiisa, wa inshaadu, iyo qaadidiisa ayaa la banneeyaa. Isagu inuu gabayga qofku maaragtay tiriyo iyo gabay hore loo tiriyo inuu qaado mubaax weeyaan. Ilaa an yahjuwa, caayo inuu sameeyo maahan, inuu cid ku caayanayo maahan, aw yufxisha, ama afxumo uu ku hadlo maahan, aw yucarida, ama uu ku sarbeebo, biimra'atin mucayanatin, haween mucayan ah Haween xadidan inuu ku halqabsado marka waa xaaraan oo ma bannaana haddaysan mucayan ahayn, laakiin xaaraan maaha. Gabayga carbeedna aad buu ugu badnaa atashbiib, haween mucayan in lagu halqabsado, haween aan mucayan ahayn in lagu halqabsado, baanat sucaadu faqalbi lyowma matbuulun iyo wixii la mida. Waalmuru'atu, muru'adu waxay tahay takhalluqun, ka dhaqan dhigasho, bikhuluqi amhaalihi, qofka dadkii la mid ahaa dhaqankoodii inuu ka dhaqan dhigto, fii zamaanihi, waqtigiisaa kula mida, wa makaani, iyo makaankiisa, waqtiga uu joogo, meesha uu ku nool yahay, dadka isaga oo kale ah wixii dhaqan u ah ee waqtigaas iyo meeshaa dhaqan ugu ah inuu ilaaliyo, sharafta dadkaas oo kale inuu ilaaliyo, wixii dadkaa lagu ceebayn lahaa inuu ka fogaado. Hadduusan ka fogaan marka muruucadii qof ka tegay buu noqonayaa. Falaklu fii suuqin, suuqa in wax lagu cuno, waalmashyu makshuufa ara'si, in la socdo qofka iyadoo madaxiisa uu bannaan yahay, uu faydan yahay, wa qublatu zawjatin wa amatin, xaaskii ama addoontii qofku uu lahaa, ninku uu lahaa, inuu ku dhunkoodo, bixadrati nnaasi, dadku meelay joogaan, wa ikhaaru xikaayaatin mudxika, sheekooyin dadka ka qosliya in la badiyo, wa lubsu faqiihin qabaa'an, faqiihi inuu xirto qabaagii, yacni maro isaga aan loogu talagelin, maradii hore ka furay, wa qalansuwatan, iyo koofi oo keliya oo cimaamadii uu ka tago, xaysu laa yuctaadu, meesha aan caado loo lahayn sidaa inuu yeelo, wa ikbaabun, in la joogteeyo, calaa lacibi shatranji, shatranjiga ciyaaridiisa, aw khinaa'in, ama heesidii aan muusiga wadan, aw samaaci, ama dhegaysigiisii, wa anaashiidii wixii la mida, wa idaamatu raqsin, iyo raqsigii in la daa'imo. Waxaasoo dhan yusqituhaa, muru'adii ayuu ridayaa, qofka sharaftiisa uu meesha ka saaraya. Marka shahaadadiisii la aqbali maayo uu yahay, markhaatigiisa maxkamaddii laga aqbali maayo, isagoo hadda wax xaaraan ahna aan samayn. Waalamru, arrinku, fiihi, kaa ridaya muruucada xaal uu ku sugan yahay, yakhtalifu, wuu kala duwan yahay, bil ashkhaasi, dadkuu ku kala duwan yahay, wal axwaal, iyo xaaladaha, wal amaakini, iyo dhulalka ayuu ku kala duwan yahay. Meesha hadda la joogo iyo qofkan iyo waqtiga uu joogo iyo xaaladiisa ayay ku kala duwantahay. Wa xirfatun, shaqo, danii'atun, mid liidata, ka xijaamatin, toobinta oo kale wey, wa kansin, iyo xaaqidda, wa dabqin, iyo magdaynta, shaqadaasoo miman, qof xaggii ka ahaatay, laa taliiqu bihi, munaasib aysan ku ahayn, tusqituhaa, muru'adii way ridaysaa xirfadaasu. Fain ictaadaha, hadduu caado u yeeshay, wa kaanat, oo ay ahayd, xirfata abiihi, shaqada aabbihii, falaa tusqitu muru'atahu wey, muru'adiisa ma ridayso fil asax, qofkii lagu yaqaano weeya. Wa tuhamatu, tuhmaddu waxay tahay an yajura ilayhi, qofku nafsadiisa inuu u soo jiido, nafcan, waxtar iyo dheef, aw yadfaca canhu, can nafsihi, nafsadiisa inuu ka riixo, daran ama duran, dhib inuu ka riixo. Faturaddu, waa la celinaya, shahaadatuhu, inuu u markhaati furo, licabdihi, addoonkiisa, wa mukaatabii, midka uu kitaabada la galay, wa qariimin lahu, miduu deyn ku lahaa isagu, meytin, ee dhintay, aw calayhi xajru falasin, ama xajru falas uu saaran yahay, inuu ka markhaati kaco waa la radinayaa, sababtoo ah jaru nafcin baa ku jira. Wa bimaa huwa wakiilun fiihi, camal ama shay isagu wakiil uu ka yahay inuu ka markhaati noqdana waa la radinayaa, oo wakaaladiisii inay sii shaqayso baa ku jirta. Wa bibaraa'ati man daminahu, axad uu damiin ka noqday beri noqoshadiisa inuu ka markhaati kacana waa la radinayaa, oo dhib buu iska riicaya, yadfacu canhu daran. Wa bijiraaxati muwarihihi, kii isaga dhaxalka u reebay dhaawiciisii inuu ka markhaati furo ayaa la radinayaa, oo waalid iyo faracna aan ahayn, waalid iyo walad ma ah, waana qabla alindimaal. Masaladan waa soo marnay oo jinaayaadka ku soo marnay. Walow shahida, hadduu u markhaati furo, limuwarithin lahu, mid isaga dhaxal u reebaya, mariidin, ee xanuunsan, walaalkiisoo kale oo xanuunsan, aw jariixin, ama dhaawacan, bimaalin, maal hadduu uga markhaati furo, maaha dhaawac, Qabla alindimaali, raysasho ka hor uu markhaati furo, qubilad, waa la aqbalaa shahaadadiisa fil asax. Oo jiraaxadii maalku lama mid aha. Wa turaddu, waa la radinaya, shahaadatu caaqilatin, caaqilada kuwii diyada qaadaya markhaati furkooda, bifisqi shuhuudi qatlin, dilka kuwii markhaatiga ka noqday faasiqnimadooda ay ka markhaati furaan. Nin inuu qofkaa dilay, weliba khata'an uu u dilay, ayaa laba nin ka markhaati furay. Ninkaa kuwii diyada ka qaadi lahaa ee caaqiladiisa ah ayaa waxay yidhaahdeen labadaas dilka ka markhaati furtay faasiqayn weeye, laga yeeli maayo warka, oo culays bay iska riixaya. Wa quramaa'i muflisin, kii cayrtoobay kuwii deynta ku lahaa inay ka markhaati kacaan la aqbali maayo, bifisqi shuhuudi deynin aakhara, deyn kale kuwa ka markhaati furay faasiqnimadooda, oo iyaguna khariim kale inuu yimaado, mid kaleoo deyn leh ayay iska jiraanoo culays bay iska riixaya. Walow shahidaa lithnayni, haddii labo ay laba qofood uga markhaati kacaan biwasiyatin, dardaaran, oo ay yidhaahdaan waxaan markhaati ka nahay ninkii hebel ahaa labadan qofood inuu intaasoo hantiya ama gurigaas ama shaygaas uu u dardaarmay. Fa shahidaa, labadii wax looga markhaati furay hadday iyaguna u markhaati furaan, lishaahidayni, labadii marka hore markhaati furtay, biwasiyatin, dardaaran, min tilka tarika, isla tarikadii hantidii ninka hore uu ka tegay ah, qubilat ishahaadataani, labada markhaatiba waa la aqbalaya fil asax. Walaa tuqbalu, lama aqbalo, liaslin shahaadatun liaslin, waalid in loo markhaati furo, walaa farcin, iyo farac in loo markhaati furo. Wa tuqbalu, waa la aqbalaya, calayhimaa shahaadatun calayhimaa, in lagu markhaati furo waa la aqbalaya. Wakadaa, sidoo kale waxaa calaa abiihimaa, laba wiil inay ku markhaati furaan aabbahood, bitalaaqi darati ummihimaa, hooyadood tii lala qabay furiddeeda ay ku markhaati furaan. La dhihi maayo hooyadood ayay naasaha la qabaano islaantaas bay riixayaan, la dhihi maayo. Aw qadfihaa, aw qadfi darati ummihimaa, hooyadood tii lala qabay aabbahood inuu qadfo hadday ka markhaati kacaan waa la aqbalayaa fil adhaari. Waidaa shahida, markuu u markhaati furo, lifarcin, mid farac isaga oo wa ajnabiyin, iyo mid ajnabi ah, qubilad, waa loo aqbalaa, lilajnabiyi fi ladhar. Wa tafriiqu safqihi ayay shabahdaa. Qultu wa tuqbal, waa la aqbalaya shahaadada, likulli min azawjayn, labada zawj mid walba oo ka mid ah haddii kan kale uu markhaati furo waa la aqbalaya. Waliakhin, walaalna waa loo aqbalaya, wa sadiiqin, iyo saaxiib. Waa asalkii farac unbaa la diidaya. Walaa tuqbalu, lama aqbalo, min caduwin, cadow mid ah markhaati lagama aqbalo inuu ku markhaati furo qofkan cadowga uu ku yahay. Wa huwa cadowgu man yubqiduhu, qofkan midka neceb weeyaan, bixaysu heer buu neceb yahay, yatamanaa, uu jeclaysanayo, zawaala nicmatihi, nicmadiisu inay zuusho, wayaxsanu, uu ka murugoonayo, bisuruurihi, farxaddiisa, wayafraxu, uu ku farxayo, bimusiibatihi, dhibaatadiisa. Wa tuqbalu, waa la aqbalayaa shahaadadii cadowga, lahu, qofkii uu cadowga ku ahaa inuu u markhaati furo waa la aqbalaya. Wakadaa calayhi, wakadaa sidoo kale waa la aqbalaya, calayhi, qofkii cadowga uu ku ahaa inuu ku markhaati furo, fii cadaawati diinin, cadaawaddii diinta, ka kaafirin, sida gaalkii oo kale qof muslim uu ku markhaati furay waa la aqbalaya. Wa mubtadicin, mubtadicii mid sunni uu ku markhaati furay markhaatigaas waa la aqbalaya. Waa cadaawadda diintu dulmigii adduunyada lama mid ahan, laakiin waa marka diinta lagu dhowrsanayo, qofka muslimka islaamnimadiisa uu ku dhowrsanayo, kan sunnigaana sunnadii iyo sharciga uu ku dhowrsanayo oo uusan dulminayn midkaa cadaawadda diiniga ay ka dhaxayso, diinta ay isku haystaan. Ama haddii la og yahay inuu dulminayo la aqbali maayo, cadaawadda adduunya ayay isu rogtaa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdaan aslan dulmiga ama cadaawadda diiniga sida badan cadaawo adduunya isu rogtaa. Wa tuqbalu, waa la aqbalaa, shahaadatu mubtadicin, mubtadic markhaatigii waa la aqbalaya. Kii mubtadica ahaa inuu shaahid noqdo haddii cadaaladiisa kale la og yahay waa la aqbalaya. Mubtadicu laa nukafiruhu, gaalnimo aanan ku xukminay ee muslin ah. Laa muqafalin, kii moogaha ahaa markhaatigiisa la aqbali maayo. Muqafalkoo laa yadbitu, aan sugayn warka uu maqlay ama waxa uu arkay. Walaa mubaadirin, mid la degdegay oo iyadoo aan la markhaati gashan isagu yidhi anaa arrinkaas markhaati ka ahna, Shahaadadiisa la aqbali maayo, waxba lagu dhisi maayo. Qofka markhaati marka uu noqonayo, wixii uu arkay siduu u arkay inuu u sheegaa la rabaa. Hadduu wax maqlay, siduu u maqlay inuu u sheegaa la rabaa. Alriwaaya bilmacnaa ma gasho shahaadada, shahaadatu bilmacnaa ma jirto. Dadkuna inta badan waxa ay arkaan ama ay maqlaan sidii ay ahaayeen 100% uma sheegi karaan, way qiyaasayaan, waa qiyaas buu ku dhisaya, ama sida isaga ay la ahayd buu sheegayaa. Hadalkii qofku uu yidhi hadal yacni sidii uu ahaa inuu u sheego laftirkiisii ma ku dadaalayo, laakiin macnihii inuu soo dhoweeyo ku dadaalayo. Taa lama rabo, waa midka muqafalka leeka. Qofku waa inuu sugi karo wixii uu arkay ama uu maqlay. Marka haddii uusan sugi karin, markhaati ma noqon karo, si kaleba caadila u ahaadee. Sidoo kale waa in la markhaati gashado. Iyadoo aan la markhaati gashan maxkamadda inuu iska yimaado, sidaa lagu aqbali maayo. Laakiin mubaadirka waxaa laga soo reebay: watuqbal, waa la aqbalaya, shahaadatu lxisba, shahaadadii ajar xisaabsashada, fii xuquuqi illaahi tacaala, Allah xuquuqdiisa lagu aqbalaya, wa fii maa iyo kii lahu Allah uu leeyahay fiihi gudihiisa xaqun mu'akadun, xaq la adkeeye uu ku leeyahay, ka talaaqin, waa furiinkii oo kale, wa cidqin, iyo xoroobidii, wa cafwin can qisaasin, iyo qisaas la cafiyo. Mubaadirkii maxkamaddii baa qof yimid, laba qofood baa timid, arrin bay ka markhaati kacaya. Arrintan dacwo horoo taalay oo iyaga markhaati loogu yeeray ma jirto, laakiin waa xuquuqdii Allah wax ku saabsan. Hebel salaada ma tukado, hebel ma soomo, waa xisba fii xuquuqi illahi, ilaahay xuquuqdiisii oo qofkaasi uu dayacay hadday ku saabsanta waa la aqbalaya. Sidoo kale arrin Allah uu xaq ku leeyahay, bani aadamna uu xaq ku leeyahay, xaqa Allahna mu'akad uu yahay, mid adag uu yahay, shahaadatulxisba waa la aqbalaya. Ka talaaqin, waa furiinkii oo kale. Wuxuu maqlayay isagoo xaaskiisa ku yidhi saddex dalqaan kugu fur, haddana wuu iska sii haystaa, maxkamaddii buu ka dacweynaya oo xaaraan buu markaa ku haystaa. Ama addoonkiisii isagoo xoreeye buu maqlay, haddana wuu iska addoonsanaya. Ama qisaastii isagoo cafiye buu maqlay, haddana wuxuu dalbanaya, wuxuu arkaya isagoo dalbanaya qofkii in la qisaaso. Wa baqaa'i ciddatin, ciddo baaqi ahaanshaheedii oo kale ayay qofkan uu ogyahay gabadhan inaysan saddexdii qur'i soo marin ama saddexdii bilood inaysan u dhammaan. Wainqidaa'i, ay dhammaashaheedii, iyadoo ciddadii ay dhammaatay. Wa xaddin lilaahi, xad Allah uu leeyahay oo kale, zinadii iyo khamrigii wixii la mida. Wakadaa sidoo kale waxaa annasabu, abtiriska, cala saxiix, oo shahaadatulxisba waa lagu aqbalaya. Wamataa xakama, markii qaaligu uu arrin xukmiyo, bishaahidayni, laba markhaati uu ku xukmiyo, fabaana, oo ay ku caddaadaan, kaafirayni, laba gaala, aw cabdayn, ama laba addoon, aw sabyayn, ama laba carruur aan qaan gaarin, macnaha markhaatigooda dadaan la aqbalayn ayay ku caddaadeen, naqadahu, xukunkaa wuu buriyaa, huwa isaga, wakayru, iyo kayrkiiba. Wakadaa sidoo kale waxaa faasiqaani, laba faasiqinay ahaayeen hadday caddaato fil adhari. Walow shahida kaafirun, haddii gaal ka markhaati kaco, aw cabdun, ama addoon, aw sabiyun, ama carruur, arrin hadduu ka markhaati kaco ee lagu celiyo la diido, uma acaadaha, kadibna shahaadadii uu soo celiyo, bacda kamaalihi, kaamil noqoshadiisii kadib, oo kaafirkii maruu soo islaamay, addoonkii uu xoroobay, carruurkii uu qaangaaray ayuu ku celiyey, qubilat, waa la aqbalaya. Aw faasiqun, faasiq hadduu ku celiyo, faasiqoo taaba, toobad keenay, falaa, laga aqbali maayo. Arrin buu ka markhaati kacay, faasiqnimadiis darteed lama aqbalin, wuu toobad keeno, xaalkiisiiba hagaagay, isla tii horuu ku celiyey, la aqbali maayo, lituhmati, mutaham wey isagu. Wa tuqbalu, waa la aqbalaya, shahaadatuhu, faasiqa markhaatigiisa, fii hayriha, taa wixii aan ahayn. Mar hadduu toobad keenay, midii intuu faasiqa lagu radiyey maana wixii kale waa laga aqbalaya, bishardi ikhtibaarihi bacda towbati, laakiin shardi waxaa in la jarribo toobadkeenidda kadib, muddatan, muddo, yudanu, la malaynayo, biha, muddada lagu malaynayo, sidqu towbatihi, towbadiisa run ahaanshaheeda. Waqadaraha alakharuuna, culammada badankooduna waxay ku qadareen, bisanatin, muddo sanada, muddo sanada ayaa la sugaya. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fii towbati macsiyatin, macsiyo, macsiyadoo qowliyatin, mid qowlka loo nisbeeye ah, towbadeeda waxaa loo shardiyaa alqowlu, hadal baa loo shardiyaa. Macsiyo lagu hadlay, yacni dembi lagu hadlay, qofku hadduu ka toobad keenayo, si loo aqbalo weeye shahaadadiisa. Towbadu waa labo. Towbadu midna waa fii maa baynahu wa bayna Allah, qofka midda ah, taa istibraaga sanadka iyo middan hadda la sheegaya looma shardiyo.
Midna waa towbadii la rabay qofka markaa kadib markhaatigiisa maxkamadda in laga aqbalo. Taa istibraagaas ama ikhtibaarkaas baa la shardinaya. Sidoo kale dembi qowliya hadduu ahaa, sida qadafkii oo kale, waxaa la shardinaya alqowlu, hadal, hadal uu ku burinayo kii hore dembiga. Fayaquulu alqaadifu, kii wax qadfay wuxuu leeyahay: qadfii baatilun, qadafkaygii baatil weeye, wa ana naadimun calayh, mid ka shallaaya baana ahay, walaa acuudu ilayhi, mana u laabanayo. Waa inuu sidaa yidhaah. Hadduusan sidaa dhihin, laga aqbali maayo markhaatigiisa dambe. Wakadaa shahaadatu zuur, shahaadadii been abuurka ayaa la mida. Markhaati beena hadduu furay ee uu ka toobad keenayo, waa inuu yidhaahdo: markhaatiga aan fura been buu ahaa, waana ka shallaay, una laaban maayo. Waa inuu yidhaahdo. Haddii kale waan toobad keena oo keliya ka aqbali mayno. Qultu: wagayru alqowliyati, macsiyada aan qowliga ahayn, yushtaradu, waxaa loo shardiyaa ka toobadkeenkeeda iqlaacun, ka bixid. Hadduu weli ku dhex jira, waa inuu ka dhex baxo. Wa nadamun, shallaayto ama ka qoomamayn inuu ka shallaayo samaynta uu sameeyey. Wa casmun, iyo go'aansasho, anlaa yacuuda, inuusan u laabanin uu go'aansado. Wa raddu dulaamati aadamiyin, aadami wixii laga dulmiyey celintiisa, celinteeda, in tacallaqat bihi, haddii dulaamadu ay ku tacalluqday qofka, yani dulmi bani aadam haddii dembigiisa uu ku jiray, wixii uu ka dulmi waa inuu celiyo. Afartaa arrimood baa loo shardinaya. Afartaani towbada asaaska ee qofka fiimaa baynahu wa bayna Allah ah laftirkeeda waa loo shardiyaa. Waxaana asaas u waa nadamka, dembigii inuu ka qoomameeyey. Faslun fiima yuctabaru fiihi shahaadatu rijaal. Waa nisaabkii shahaada buu fasalku ka hadlaya. Laa yuxkamu bishaahidin, hal markhaati wax laguma xukmiyo, ilaa fii hilaali Ramadaana, bisha Ramadaan dhalashadeeda maana, fil adhari. Hal nin oo caadila ayaa lagu dhisaa markhaatigiisa bisha Ramadaan, laakiin meel kale oo hal markhaati oo keliya lagu xukmiyaa ma jirto. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, lizinaa, zinada waxaa loo shardinaya si ay u sugnaato, arbacatu rijaalin, afar nin inay ka markhaati furaan. Waliliqraari bihi, zinada in la qiro, in laga markhaati kacana waxaa loo shardinaya ithnaani, laba nin. Yacni ninkan waxaan maqalnay isagoo leh waan zinaysta oo qiraya, laba nin inay ka markhaati kacan baa ku filan. Wa fii qowlin waxaa ku jira arbacatun, afar. Walimaalin, maalkii waxaa loo shardiyaa, wa caqdin maaliyin, iyo caqdigii maaliga, ka baycin oo kale, wa iqaalatin wa xawaalatin wa damaanin. Wa xaqin maaliyin, iyo xaqii maaliga waxaa loo shardinayaa, xuquuqda maaliga la socotay, ka khiyaarin, sida khiyaarkii oo kale, wa ajal, iyo muddadii deynta. Rajulaani, laba nin baa loo shardinaya inay ka markhaati furaan, aw rajulun wa mar'ataani, ama nin iyo laba dumara. Waligayri daalika, intaas wixii aan ahayn ee ah min cuquubatin lilaahi tacaala, cuquubo Allah uu leeyahay, xad ama tacsiir, aw liaadamiin, ama cuquubo aadami uu leeyahay, qisaastii iyo qadafkii oo kale, iyo wamaa yatalicu calayhi rijaalun, wixii rag ay daalacdaan haaliban sida badan, oo maal iyo waxa hore lasoo sheegana aan ahayn, ka nikaaxin, waa guurkii oo kale, wa talaaqin, iyo furiinkii, wa rajcatin, iyo rajcadii, wa islaamin, islaamidii, wa ridatin, ridoobidii, wa jarxin wa tacdiilin, wa mowtin, iyo dhimasho, wa ixsaanin, cayrtoobid, mucsir qofkii inuu yahay, wa wakaalatin, wakaalashadii, wa wisaayatin, iyo wasi qofkii inuu yahay. Waxaasoo dhan, wa shahaadatin, iyo markhaati kicid, calaa shahaadatin, markhaati kale laga markhaati kaco, way noo imaan doontahay. Waxaasoo dhan waxaa loo shardinaya rajulaani, laba nin baa loo shardinaya. Wisaayaduna waa inagii soo marno, maal bayba ku saabsanta. Wakaaladuna inay maal ku saabsanaato waa suurtagal, laakiin iyagoo maal ku saabsan haddana wax maal looga qasdayo ma ahan. Ee maqsuudka wakaaladu markii wakaalo laga markhaati kacayo ihbaatu alwilaaya weeyaan. Wisaayaduna waa sidaas oo kale. Wamaa takhtasu bimacrifatihi annisaa'u, waxa garashadiisa ama ogaalkiisa dumarku ay ku gaar yihiin, aw laa yaraahu rijaalun, ama raggu aysan arkin haaliban sida badan, ka bakaaratin, bikra noqoshada oo kale, wa wilaadatin, iyo dhalmada, wa xaydan, iyo dhiigga caadada imaanshihiisa, wa radaacin, iyo nuujinta, wa cuyuubin, iyo ceebo dumarka ay leeyihiin oo taxta thiyaabi, dharka hoostiisa. Yahbutu, waxa wuxuu ku sugnaanayaa bimaa sabaqa, intaas soo hormartay lasoo sheegay, laba nin iyo ka badan ama laba nin iyo laba dumara. Wa biarbaci niswatin, afar dumar ahna way ku sugnaanayaan qaybtan dambe ee dumarku ay la gaar yihiin, oo dumar khaalis ah ayaa shahaadadii lagu aqbalaya. Wamaa laa yahbutu, wixii aan ku sugnaan, birajulin wamra'atayni, nin iyo laba dumara, nin iyo laba dumara wixii aan ku sugnaanayn, Oo ceebaha dumarkana aan ahayn, maalkiina aan ahayn, laa yahbutu kuma sugnaadaan birajulin wa yamiinin, nin, hal nin oo shaahida iyo dhaar la socoto mudaciga uu dhaaranayo kuma sugnaadaan. Hal shaahid iyo yemiin kuma sugnaadaan. Wamaa habata wixii sugnaaday bihim birajulin wamra'atayni ku sugnaadana, habata way ku sugnaadaan birajulin wa yamiinin, ilaa cuyuuba annisaa, dumarka ceebahooda maane, wanaxwaha iyo wax lamida. Marka waa maalkii, shaahidun wa yamiin waxa ku sugnaanaya waa maalkii iyo caqdiga maaliga ah iyo xuquuqda maaliga, wixii maal ah ama maal looga qasdo ayaa ku sugnaada rajulun wa yamiin. Walaa yahbutu shayun, waxba kuma sugnaadaan bimra'atayni wa yamiini, laba dumara iyo dhaar mudacigii oo lagu kabo waxba kuma sugnaadaan. Wa inamaa yaxlifu lmuddaci, mudacigu wuxuu dhaaranayaa rajulun wa yamiinu marka ay tahay bacda shahaadati shaahidihi, shaahidkiisu markuu markhaati furo kadib, wa tacdiilihi, markii la cadaalad loo cadaalad xukmiyo kadib ayuu dhaaranaya. Wayadkuru wuu sheegaya fii xalifihi, dhaartiisa wuxuu ku sheegayaa sidqa shaahidi, markhaatigu inuu run sheegay. Markuu dhaaranayo wuxuu ku darayaa markhaatigayguna inuu run sheegay. Fain taraka hadduu ka tago alxalifa dhaarashada, wa talaba ee uu dalbo yamiina khasmihi, kan uu haysto dhaartiisa, falahu daalika, arrinkaa waa u furan yahay, arrinkaasi waa u furan yahay. Hadduu u dhaarto marka dacwadu meeshay ku dhammaanaysaa. Wa ina kala hadduu dhaaran waayo khasmigu, falahu waxaa u bannaan an yaxlifa inuu dhaarto mudacigii yamiina raddi, dhaartii celinta fil adhaari. Qowlka kalena wuxuu leeyahy markii hore u furnayd inuu dhaarto, markii hore inuu dhaartay u furnayd, hadduu markii hore diiday dib dambe loogu celin maayo. Walow kaana biyadihi amatun wa waladuhaa, haddii ay nin gacantiisa ay ku jiraan gabar addoona iyo carruur ay dhashay, faqaala rajulun ee nin uu yidhaahdo haadihi midaani mustawladatii, Ummu waladaydii weeyaan, addoontii aniga ilmaha ii dhashay, caliqat bi haadaa, carruurkan la jooga ayaa caloosha u galay, fii milkii, aniga milkii gudihiisa. Kan way waxay qaaday oo maaragtay caloosha uu galay aniga milkigii intay ahay, marka anaa u tegay carruurkan anaa ka dhalay. Waxalafa wuuna dhaartay maca shaahidin buu la dhaartay hal markhaati, habata alistiilaadu, umuwaladnimadii baa sugnaanaysa oo wax maal ku saabsan weeyaan. Laa nasabu lwaladi, carruurka nasabkiisu ma sugnaanayo ninkaas inuu dhalay, wa xurriyatu iyo xor noqoshadiisu fil adaari, oo labadaasi maal maaha, yamiinun wa shaahidun ku sugnaan maayo, shaahidun maca yamiin ku sugnaan maayo. Walow kaana biyadihi khulaamun, hadduu ku hayo gacanta caruur ama addoon, addoon buu gacanta ku hayaa midkaani. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi kaana lii wa actaqtuhu, anigaa lahaayo waan xoreeyey. Wa xalafa maca shaahidin, hal shaahidna wuu la dhaartay. Falmadhabu wuxuu yahay intisaacuhu, in laga qaadayo midka haya, wa masiiruhu xuran, xurna uu noqonayo. Xurriyadduna hadda laguma dhisin maaragtay shaahid iyo dhaare, xurriyadan iqraarka lagu dhisay. Ashaahidu walyamiin waxaa ku sugnaaday milkiga ninkaas isagu inuu lahaa, kii lahaa markii xujadaa lagu dhisay kabacdi iqraarkiisa ayaa cidqigu ku sugnaaday. Wa actaqtuhuda isaguu yidhi. Walow iddacad gabari hadday sheegato, walow iddacad hadday sheegtaan dhe warathatun, kuwa wax dhexlaya, maalan maal ay sheegtaan, maalkoo limuwarithihim kii dhaxal u reebay uu leeyahay, oo yidhahdaan aabbaheen baa lahaa maalan, wa aqaamuu shaahidan, hal markhaatina ay keenaan, wa xalafa macahu shaahidkii uu la dhaarto bacduhum qaarkood, akhada nasiibahu, bacdigaasi qaybtiisii buu ka qaadanaya dhaxalka. Walaa yushaaraku fiihi, mana lala wadaagayo, kuwii aan dhaaran la wadaagi maayaan. Wayabtulu waxaa buraya xaqu man mid xaqii lam yaxlif aan dhaaran binukuulihi, dhaartu inuu diido ayuu xaqiisu ku buraya, in xadara hadduu xaadiriyo joogo, wa huwa kaamilun, isagoo kaamil ah, isagoo kaamil, yacni isagoo qaangaar oo caqlile oo jooga. Fain kaana qaa'iban mid maqan hadduu yahay, aw sabiyan ama caruur uu yahay, aw majnuun ama mid waalan, falmadhabu wuxuu yahay annahu laa yuqbadu inaan la qaadayn nasiibuhu qaybtiisa, ama laa yaqbidu midka dhaartay inuusan qabanayn nasiibahu kaa qaybta uu lahaa. Faidaa zaala cudruhu, cudurdaarkiisii markuu zuulo ee kii maqnaa yimaada, carruurkii qaangaaro, kii waa la caqliyaysto, xalafa wuu dhaartaa, wa akhada wuuna qaataa qaybtiisa bikayri icaadati shahaadatin, markhaati soo celintii la'aanteed, in la soo celiyo looma baahna shaahidkii. Walaa tajuusu ma bannaana shahaadatun markhaati kicid calaa ficlin, ficil laga markhaati kaco oo ma ansaxayso, ka zinan waa sida zinadii oo kale ficilku, wa qasbin iyo dhaci, wa itlaafin iyo talfintii, maal in la baabi'iyo, wa wilaadatan iyo dhalmadii, ilaa bilibsaari, arkid la jirkeed in looga markhaati kaca maana.
Qofka ka markhaati kacaya ficilka waa inuu wax arkayo, laakiin inuu wax maqlayo shardi maaha. Wa tuqbal, waa la aqbalayaa, shahaadatun calaa ficlin min asama, mid dhegala waa laga aqbalaya. Wal aqwaalu, hadalladu, ka caqdin oo kale weeyaan, yushtaradu, waxaa la shardiyaa, samcuha, maqlideeda, wa ibsaaru qaa'iliha, midka ku hadlaya arkidiisa ayaa la shardiyaa. Marka hadal qofka ka markhaati kacaya waa inuu wax arkayo waxna maqlayo. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, acmaa, mid indhala, markhaatigiis la aqbali maayo inuu hadal ka markhaati kaco, ilaa an yuqira, inuu qiro maahane. Rajulun, nin baa qira, fii uduni, dhegtiisa uu ku qiray, nin baa dhegtiisa wax ku qiray, yacni isagoo ag jooga oo maaragtay matalan buu garabka ka hayo ayuu dhegtiisa ku qiray, wuxuu maqlay xaaskayga waan furay isagoo leh, ama hebel intaas buu uu leeyahay isagoo leh. Ilaa an yuqira fii uduni, dhegtiisa inuu qof wax ku qiro maahane, fayatacallaqa bihi, ee uu ku dhego, xataa yashhada, ilaa uu ku markhaati furo, cinda qaadin, qaali agtiisa, bihi, kaa uu ku markhaati furo. Cala saxiixi, sida saxiixa marka lagu socdo, markhaatiga kaa waa la aqbalaya. Qaaligii baa yimid ama waaba ninkii buu hogaamiye, waa u geey, wuxuu qaaliyow, ninkan gacanta aan ku hayo aniga uma jeede, dhegtayda ayaan ku maqlay isaga afkiisa isagoo leh sidaa iyo sidaa. Walow xamalahaa, shahaadada hadduu xambaaro, basiiru, mid wax arkaya, uma camiya, kadibna uu indhabeelo, shahida, wuu ka markhaati furaa, in kaana almashhuudu lahu wa calayhi, kan loo markhaati furaya kan lagu markhaati furaya hadday yihiin macruufay lismi waannasab, laba magacooda iyo abtiriskooda la garanayo. Waman samica, qofka maqla, qowla shaksin, qof hadalkii, aw ra'aa ficla, ama ficilkiisa arka, fain carafa, hadduu ogaado, caynahu, cayntiisa uu garto, wasmahu, iyo magaciisa, wa nasabahu, iyo abtiriskiisa, shahida calayh, wuu ku markhaati furaa, fii xuduuri, joogiddiisa, ishaaratan, tilmaan ahaan, midkaan buli waxaas inuu sameeyey ama uu sidaa ku hadlay ayaan markhaati ka ah. Wa cinda khaybatihi, markuu maqan yahana, wa mowtihi, markuu dhinto, bismihi, magaciisa, wa nasabihi, abtiriskiisa ayuu ku markhaati furaya. Ninka hebel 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 la yidhaahdo buu leeyahy. Fain jahilahumaa, magaca iyo nasabka hadduusan aqoon, laakiin qofkii muuqaalkiisii buu garanayay, lam yashhad, ma markhaati furo, cinda mowtihi, qofkii markuu dhinto, wa khaybatihi, markuu maqan yahay. Walaa yasixu, ma ansaxayo, taxamulu shahaadatin, markhaati in la xambaaro, calaa mutanaqibatin, calaa muntaqibatin binnuuni qabla taa'i buu leeyahay maxalli, nuuntaa horeysa, calaa muntaqibatin, mid niqaab sidata in lagu shahaadadii lagu markhaati kacayo in la xambaaro ma ansaxayso. Ictimaadan, cuskasho la cuskanayo, calaa sawtiha, codkeeda in la xambaaro ma ansaxayso. Yacni gabadhii maalan wax iyadoo ay ku hadashay ama ay samaysay markhaati in laga noqdo iyadoo indhashareer wadato wejigu uu qarsan yahay ma ansaxayso, sababtoo maba u jeedo. Fa in carafaha, hadduu ogaado, bicayniha, cayn ahaanteeda uu garanayo heblaayo inay tahay. Fa in carafa, hadduu ogaado, bicayniha, caynteeda uu ku ogaado, aw bismin wa nasabin, ama magac iyo nasab iyo abtiris uu ku ogaado, jaaza, way ansaxaysaa, way bannaantay. Wayashhadu, wuu markhaati furaya, cinda aladaa'i, shahaadada gudashadeeda agteeda, marka dambe uu markhaati furayo, bimaa yaclamu, waxa uu og yahay ayuu ku markhaati furaya. Cayntii hadday ahayd cayntii, magac iyo abtiris hadday ahaydna iyaga. Walaa yajuusu, ma bannaana, altaxamulu calayhaa, inuu markhaatigii ku xambaaro marka hore, bitacriifi cadlin, mid caadila baridiisa uu baro, aw cadlin, ama laba caadil, cala alashhari. Yacni isagu hadduu garto, haba niqaabnaatee, markhaatigu wuu xambaari karaa. Laakiin isagu ma garanayee, ninbaa wuxuu ku yidhi waa heblaayo hebel wey gabadhaan, ama laba ninbaa waxay ku yidhi heblaayo hebel hebel weeyaan, isagoo warkoodaas wax ku dhisaya inuu markhaati qaado, hadhowna uu ka markhaati kaco heblaayo hebel baa sidaa samaysa ama sidaa tiri, taasi ma ansaxayso. Waalcamalu calaa khilaafihi, laakiin camalka shuhuudda iyo maxkamaduhu sidaasi ka duwan buu ku socdaa, oo ah in lagu kaaftoomo taxamulkii hore hal cadli ama laba cadli tacriifkooda in lagu kaaftoomo. Waalcamalu calaa khilaafihi. Wa fii dikri alcamali maylun ilayhi, camalka haddii la sheego xoogaa xaggiisa sheekhu inuu u janjeero ayaa laga fahmayaa baa layi. Walow qaamat bayinatun, haddii markhaati ay u qomto loo helo, calaa caynihi, qofka cayntiisa, bixaqin, xaq hadday ugu qonto qofkan cayntiisaan in markhaati, yani xaqa in lagu leeyahay, fatalaba almuddaci, ee muddacigii uu dalbo xaqa sheeganaya, atasjiila, diiwaangelin, in loo diiwaangeliyo oo maxdarkii loogu qoro ama sijilligii loogu qoro ninkaa hadda meesha jooga xaqa inuu ku leeyahay, Sajala alqaadi, qaaligu wuxuu qoraa dacwada, waa diiwaan geliyaa, bilxilyati, sifa ayuu ku diiwaan geliyaa, lalismi wanasab, magac iyo abtiris kuma diiwaan geliyo, maa lam yahbuta, haddii aanay sugnaan. Qaadigii laba qofooda wax isku haysata baa timid. Kii mudaciga markhaati buu keensaday. Markhaatigii labadii markhaati kii kale ku markhaati fureen. Waxay yidhahdeen: waxaan markhaati ka nahay ninkan hadda jooga, ninkaas inuu xaqaas ku leeyahay. Cayntiisi baa lagu markhaati furay. Marka ninkaani dabcan magac buu isagu sheeganaya, kan wax ku sheeganaya magac buu ku sheegaya, waa hebel hebel buu leeyahay, anna hebel hebel baan ahay buu leeyahay. Dacwada markaa la diiwaan gelinayo hebel hebel lagu qori maayo, sababtoo kan inuu hebel hebel yahay qaadiga agtiisa kama aysan sugnaan, markhaati looma hayo. Labadii shaahidna calaa cayni bay ka markhaati kicin, bismii ma aysan ka markhaati kicin, waa nasabi. Marka sifada ayuu ku sheegay, waa nin maarata dheer ama gaaban, madow ama cad, tilmaantaa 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 leh ayaa yimid, waxaas baa lagu sheegtay, laba markhaati baa ka markhaati kacay ninkaa inuu kule, wahaakada, saas buu qoraya. Maa lam yahbuta, isimkii nasabku haddii agtiisa aysan sugnaan wey, oo markhaati kale uusan u hayn ama isaguba uusan ogey. Walahu waxaa u bannaan qofka ashahaadatu, markhaati kicid, bitasaamuci, ismaqashiis uu ku markhaati kaco, calaa nasabi, nasab uu ka markhaati kaco. Tasaamuc waa istifaadadii wey, yacni wax uu dad badan ka maqlay oo dhegihiisa ku soo dhacdhacay inuu ku dhiso markhaatigii, oo uu ka markhaati kaco calaa nasabin, abtiris, min abin, xagga aabbaa, wa qabiilatin, iyo xagga qabiilka, wakada umun, xagga hooyadaa la mida fil asaxi, wa mowtun, dhimasho ayaa la mida in laga markhaati kaco iyadoo tasaamuca lagu dhisayo. Laa cidqun, xoroobidii lama mid ah buu Raafici, wa walaaun, iyo walaagii ka dhalanaya, wa waqfun, shayga in la waqfo, waqaf laga dhigay, wa nikaaxun, iyo guurkii gabadha ninkaa inuu qabo, wa milkun, iyo yeelashadii fil asaxi. Qultu alasaxu cinda almuxaqiqiina waalakhariina fi ljamiic aljawaazu. Culummada cilmiga xaqiijisa iyo badankooda agtooda masaa-isha la soo sheego oo dhan waxaa raajix ku ah inay bannaan tahay ashahaadatu bitasaamuc, ashahaadatu bilistifaada, istifaadadii in lagu markhaati furo, iyadoo istifaadada ama tasaamuc lagu dhisayo in laga markhaati kaco. Lianna muddataha tatuulu fatacsuru iqaamatu albayinati cala ibtidaa'iha. Waxaa la waa ashyaa muddadeedu ay dheeraanayso. Masjidkan oo kale waxaa laga yaabaa 50 sano ka hor in la waqfay. Marka dadkii xilligaa markhaatiga ka ah waqafkiisa haddadaan maba noola, ma joogaan, way adagta markhaati bilowgii hore wixii ka ahaa in la keeno hadda. Dadkii dambe markaa istifaadada iyagu ku ogaaday inuu masjid meeshaan yahay, waqaf inuu yahay, ayaa markhaatigooda wax lagu dhisaya. Abtiriskuna waa sidaas oo kale, iyo guurka. Maaragtay 50 sano ka hor buu gabadhan guursadaa laga yaabo, dadkii xilligaas joogay ee markhaati ah hadda lama keeni karo, laakiin intaas inay wada noolaayeen dadkii arkayay ee istifaadada wax ku dhisaya markhaatigoodii baa lagu dhisaya. Milkiga yeelashaduna waa sidaas oo kale. Wa shardu tasaamuci, tasaamuca shardigiisu, in laga markhaati kaco shardigeedu waxaa weeyaan samaacuhu, samaacu lmashhuudi bihi, wax laga markhaati kacay in la maqlo, min jamcin, dad badan laga maqlo, jamacu yu'manu, laga aaminiya, tawaatu'um, inay isku waafaqaan oo isku raacaan, cala alkadibi, been. Dad inay been isku raacaan laga aaminiyo oo tiro badan waa in laga maqlo. Dadkaa tirada badan marka cadaalad loo shardi maayo, rag inay yihiin loo shardi maayo, axraar inay yihiin loo shardi maayo, waa tawaaturkii wey, tawaaturkii oo kale wey. Waqiila waxa la yakfii min cadlin, laba cadil in laga maqlo ayaa ku filan. Walaa tajuusu, ma bannaana, ashahaadatu calaa milkin, milki iyo lahaansho in laga markhaati furo, bimujaradi yadin, gacan ku hayn oo keliya looga markhaati furo. Yacni shaygan, gaarigan ninkan baa wato, gacanta hadda ku haya oo keliya inaad tiraahdo waxaan markhaati ka ahay gaarigaas isagu inuu leeyahay, sax maaha. Gacan ku haynta oo keliya laguma dhiso. Walaa biyadin, gacan ku hayn, wa tasarufin, iyo maamulid, fii muddatin qasiiratin, muddo gaaban uu maamulana sidoo kale laguma dhiso. In looga markhaati furay ma bannaano. Muddo yar baad adugu bil ama maarata asbuuc iyo wax la mid isagoo haysto wata unbaad arkaysa, kama markhaati kici kartid. Watajuusu, way bannaan tahay, fii tawiilatin, muddo dheer gudaheeda, fil asaxi. Muddo dheer buu shaygan haystay oo uu ku tasarufayey, markaa waad ka markhaati kici kartaa isagu inuu leeyahay. Wa sharduhu, tasarufkaas laga markhaati kacaya shardigiisuna, tasarufu mulaakin, milkiilayaal tasarufkood weeyaan. Milkiilayaal tasarufkood waa inuu yahay, min sukna, ee deganaanshaha gurigii oo kale in la dego, wa hadmin, iyo dumin, wa binaa'in, dhisid, wa baycin, gadid, wa rahmin, rahanudhigid, wixii la mida oo qof milki u leh maana qof kale uusan samayn lahayn. Wa tubna, waxaa lagu dhisayaa shahaadatu licsaari, cayr noqoshada markhaatigeeda, Calaa qaraa'ini wa makhaa'ili addurri waalidaaqati, calaamadaha iyo waxyaalaha qofka mala gelinaya ee dhibaato tusinaya iyo qofkaani cayr iyo faqri inuu ku jiro. Calaa qaraa'ini durri, dhibaatada calaamadaheedii, wa makhaa'ili durri, iyo dhibkii waxyaalihii qofka u mala gelinaya, walidaaqati, iyo faqrigi, nolosha cariiri inay ku tahay, yani qofka inuu mucsir yahay oo markaa fa nadiratun ilaa maysara loo xukmiyo. Maxkamaddii waxay u baahanaysaa markhaati. Waa inagii soo marno horay, haddii loo ogaa inuu maal leeya weya. Weliba icsaarka waxaa ka markhaati kici karaa, sidaan soo marnay, qof axadkan baatinkiisa og. Khibratulbaatin baa shardiya, sida kitaabu tafliis aan ku soo marnay. Khibratulbaatinkii marka waxyaala lagu ogaanayo waxaa ka mid a calaamadahaas wey, qaraa'intaas iyo wixii la mida wey. Faslun fii taxamuli shahaadati wa adaa'iha. Taxamulu shahaadati, markhaatiga in la xambaaro oo qofkii markhaati loo noqdo marka hore, fardu kifaayatin, fardu kifaaye weeyaan, fi nikaaxi, guurka. Guur baa dhacaya, kaalay ka markhaati noqda baa la yidhi. Laba qofood in laga markhaati noqdo fardu kifaaye wey, oo dadkii meesha jooga hal midna hadduusan uga markhaati noqon oo uusan raacin, kulligood way dambaabayaan. Laba qofood oo ku filan hadday u raacaanna waajibku u dhacaya. Wakada sidoo kale waxaa iqraarun, qiritaankii, wa tasarufun maaliyun, iyo tasarufkii maaligaa baa la mida, wixii maal ku saabsan ama qiritaan ah. Sidaasoo kale markhaati in laga noqda fardu kifaayo wey. Wa kitaabatu saki, warqaddii qorideedii baa la mida, fil asax, warqaddii qofka waxa uu leeyahay ama xaqiisa ama milkigiisa lagu qorayay in laga markhaati kaco. Waidaa lam yakun fi lqadiyati ila thnaani, qadiyadda laba markhaati maahana wax kale haddaysan ku jirinoo markhaati aysanba ka hayn markii hore, lazimahumaa, waxaa fardu cayn ku noqday al adaa'u, inay gutaan markhaatigii. Falow addaa waaxidun, mid haddii uu guto markhaatiga, yacni uu yidhah diyaar baan ahay, wamtanaca alaakharu, kan kalena uu diido, wa qaala, uu yidhahdo ixlif macahu, la dhaaro haddaad hal nin haysato, waxaana walba maal bay ahaayeen, shaahidun wayamiinun way ku sugnaanayeen, dhaartaada raacso hadduu yidhaah, casaa, wuu dembaabaya inuu raaco wey. Wain kaana shuhuudun, markhaati badan haddii qadiyada ay ku jireenna, faladaa'u, gudashadu, fardu kifaayatin weeyaan, nisaabkii ku filaa inuu u kaco ayaa waajibkuu ku dhacaya. Falow talaba, haddii qofkii xaqa lahaa uu ka dalbo min athnayni labo inay markhaati u noqdaan, lazimahumaa, inay ajiibaan oo ay xaqii u markhaati furaan baa waajib ku ah fil asax. Wain lam yakun ilaa waaxidun, hal markhaati maahane haddii uusan jirin qadiyadda cid kaloo markhaati ka ahayd, lazimahu, adaagii waajib buu ku yahay, in kaana haddii uu yahay xaqu, in kaana haddii markhaatigu uu yahay fii maa yahbutu bishaahidin wa yamiinin, wixii ku sugnaanayay hal markhaati iyo dhaar oo wixii maal ku saabsanaa, marka waa inuu raaco. Wa ilaa haddii kaloo shaahid wa yamiin aan loo aqbalayno, maalba aysan ku saabsanayn, falaa, inuu markaa raaco oo uu maarata soo guto markhaatigii waajibku maaha. Waqiila waxaa yidhi laa yalzamu aladaa'u, adaagu kuma waajibo, ilaa man taxamala qasdan, u qasdid qofkii u taxamulay markhaatiga maahan, la itifaaqan, waafaqidkii u taxamulay marka ku waajibi mayso. Oo markhaatiga taxamulkiisa hore marna qofkan isaga u qasday inuu markhaati noqdo, marna meeshiibuu goobjoog ka ahayo, Ilaahay amarkii wixii wuuba arkay ama wuu maqlay, labadaba hadhow inuu gutaa waajibu, labadaba waa waajib. Waliwujuubi aladaa'i, gudashada waajib noqoshadeedana shuruudun bay leedahay. Shardiga koowaad wuxuu yahay an yudcaa, in looga soo yeero qofka shaahidka noqonaya, min masaafati alcadwa, masaafadii la iska dacweynaya aan soo marno, ee meeshii qofkuu ka soo hoyanaya ah markuu u kallo. Waqiila waxaa la yidhi duuna masaafati qasrin, masaafatu qasr wixii ka sokeeya oo dhan, marka masaafatulcadwa way ka sii badan tahay. Wa an yakuuna cadlan, waa inuu caadil yahay, ilaa markhaati inuu furo ayaa la rabaa. Fain duciya, haddii loo yeero, duu fisqin, mid faasiqnimo u saaxiiba, mujmacin calayhi, fisqigoo laysku raacsan yahay mid u saaxiiba, qiila waxaa la yidhi aw mukhtalafin fiihi, ama laysku waafaqsan yahay, lam yajib, ma ajiibo. Wax laysku waafaqsan yahay faasiqnimo inay yihiin mid u saaxiiba oo khamri caba oo kale maalan, hadduu yidhahdo kaale markhaati ii noqo, inuu soo raaca waajib kumaa, sababtoo mar liba waa lasoo radin doonaa. Qiila aw mukhtalafin fiihi, nabiidkii oo kale weeye, oo nabiidkii shaaficiyadii xanafiyadii maalan way ku kala duwan yihiin. Marka qiil baa wuxuu leeyahay xataa haddii laysku khilaafsay oo suurtagal ay tahay qaadigu hadhow inuu soo radiyo, inuu soo raaca waajib maaha. Laakiin sida muctamadka qaybtaa dambe kaa laysku khilaafsan yahay midkii ku jiray inuu soo raaca waa waajib, oo qaadkii oo kale mid cuna weeyaan.
Waanlaa yakuuna macduura, mid loo cudurdaaro waa inuusanan bimaradin, xanuun loogu cudurdaaro, wanaxwi iyo wixii la mid, sida gabadhii mukhadarada ahi. Fain kaana, hadduu yahay noocaas macduurka ah, ashhada calaa shahaadatihi, markhaatigiisa ayuu markhaati u sameeya. Aw bacatha alqaadi, ama qaaliga ayaa dira, man yasmacuhaa, shahaadada cid ka soo dhegaysato, ka soo qaada. Faslun fi shahaadati calaa shahaada. Tuqbalu, waa la aqbalaa, ashahaadatu, markhaati furid, calaa shahaadati, markhaatiga hore laga markhaati furo, fii gayri cuquubatin, cuquubo wixii aan ahayn. Wa fii cuquubatin liaadamiin, cuquubadii aadami uu lahaana waa lagu aqbalaa, cala almadhabi, qisaastii iyo qadafkii oo kale. Wa taxamuluhaa ashahaadatu cala shahaada, in lasoo qaado, saddex mid bay ku imaanaysaa: bian yastarciyahu, asalka kii shaahidka ah inuu raacsado, u dirsado, oo fa yaquula, uu yidhaahdo: ana shaahidun bikada, anugu arrintaas iyo arrintaas baan ka markhaati ah, ninka hebel la yidhaahdo, hebel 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 la yidhaahdo, inuu intaasoo hanti ama xaqa ku leeyahay hebel hebel oo kale. Wa ushiduka, adigana waan ku markhaati gelinaya arrintaas inaad ka markhaati noqoto. Aw ishhad calaa shahaadatii, ama markhaatigaygaasna markhaati ka noqo inuu yidhaahdo, taas waa istircaagi. Aw yasmacahu, ama inuu maqlo kii asalka ahaa, yashhadu, isagoo markhaati furay, cinda qaadin, qaali agti, isagoo maxkamaddii joogo qaali agtii arrintii ku markhaati furay ayuu maqlay midkan faraca, saas buu ku taxamulay. Aw yaquula, ama inuu yidhahdo ka asalka, ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, anna lifulaanin, hebel ninka la yidhahdo inuu leeyahay, calaa fulaanin, hebel inuu ku leeyahay, alfan, kun inuu ku leeyahay, kunkoo can thamani mabiicin, shay la iibiye lacagtii ka ahaada, aw hayri, ama hayrka. Yacni xaqii ciddii lahayd iyo ciddii lagu lahay wuu sheegay, xaqii qadarkiisa wuu sheegay, sababkii uu ku yimid xaquna waa sheegay, can thamani mabiicin aw hayrihi. Wa fii hada, kan dambe, wejhun baa ku jira, wuxuu leeyahay laguma taxamuli karo. Walaa yakfii, kuma filla, samaacu qowli, inuu maqlo hadalkiisa isagoo leh lifulaanin calaa fulaanin kadaa, hebel hebel intaas buu ku leeyahay, aw ashhadu bikada, ashhadu bianna lifulaanin calaa fulaanin kada, oo keliya kuma filla. Aw cindii shahaadatun, markhaatiba agtayda, bikada, intaasaan ka markhaati kaco, bianna lifulaanin calaa fulaanin kada, intaasi taxamul ma noqonayso. Walyubayin ilfarcu, kan farcaaya ha caddeeyo, oo shaahidun calaa shaahidin ah ama shaahidun calaa shahaada, cinda aladaa'i, gudashada agteeda, jihata taxamuli, jihadii taxamulka ha caddeeyo, oo wuxuu leey waxaan markhaati ka ahay hebel inuu markhaati ka ahaa sidaa iyo sidaa, isaga ayaana ii dirsaday oo ka markhaati kaciiri, ama waxaan maqlay cinda qaadin isagoo ka markhaati kaca, ilaa aakhiri, jihadii buu sheegay. Fain lam yubayin, hadduusan caddayn jihada, wawahiqa alqaadi bicilmi, qaaliguna midkan faraca cilmigiisa uu ku kalsoon yahay, mid fiqiga yaqaan inuu yahay, falaa ba'sa, dhib ma laha, oo isaga ilaalinayo. Walaa yasixu, ma ansaxayo, altaxamulu calaa shahaadati marduudi shahaada, mid shahaadadiisa la radiyo in lasoo qaado shahaadadiisii oo laga markhaati kaco, qaadideeda taa la aqbali maayo. Walaa taxmilu niswatu, dumarku ma xambaaraan, shahaada calaa shahaada, cid markhaati ahayd inay ka soo xambaaraan markhaatigii, walow cidda hore dumarba ha noqotee, kuwa dambe soo qaadaya ashahaada calaa shahaada dumar ma noqon karaan. Fain maata alaslu, haddii asalkii uu dhinto, shaahidkii asalka ah, aw qaaba, ama uu maqnaado, aw marido, ama uu xanuunsado, lam yamnac, arrinkaasu diidi maayo, shahaadata alfarci, kii faraca ahaa inuu markhaatigii furo. Wain xadatha, haddii ay timaado, riddatun, ridoobid, kii asalkahaa baaba ridoobo, islaamnimadii ka baxay, walciyaadu billaah, aw fisqun, ama faasiqnimo, aw cadaawatun, ama cadaawad ay timaado, kii lagu markhaati furi lahaa wuu cadow ku noqday, manacat, arrintaas way diideysaa shahaadadii faraca. Riddada iyo waxaa la midi way diidayaan shahaadadii faraca. Wa junuunuhu, kii asalka waalashadiisu, ka mowtii, dhimashadiisii bay la mid tahay, oo faracii shahaadadiisa ma diideyso. Walow taxamala farcun faasiqun, farac faasiqa, aw cabdun, ama addoon ah, hadduu shahaadadii cala shahaada ahayd taxamulo, fa addaa, ee uu guto, wa huwa kaamilun, isagoo kaamila, qubilat, waa la aqbalaya. Wa takfi, waxaa kaafinaysa, shahaadatu thnayni, laba markhaati kacood, cala shaahidayni, labadii shaahid ay ka markhaati kacaan. Shaahid walba laba waa inay ka soo qaado, laakiin labadii kan ka soo qaado isla kan inay ka soo qaado waa caadi, way ansaxaysaa. Wa fii qowlina yushtaradu likulli rajulin wamra'atin, nin walba iyo haween walboo laga soo qaadayay shahaadada waxaa loo shardinaya ithnaani, laba nin baa loo shardinaya, buu qowlkaasi leeyahy. Marka laba nin hadday ahaayeen labada asalka ahi, qowlkan wuxuu leeyahy afar nin waa inay hadda ka markhaati kacaan. Sida muctamadkan labaa ku filan, labo labadii horeba ka soo wada qaaday. Wa shardu qabuulihaa, wa shardu qabuuli ashahaadati cala ashahaadati, ashahaada cala shahaada in la aqbalo shardigeedu, tacaduru aw tacasuru lasiili, kii asalka ahaa imaanshihiisi inuu suurtogeli waayo ama inuu cuslaado weeyaan.
Bimowtin dhimasho ayuu ku suurtogeli waayey, aw caman ama indhabeelid buu ku adkaaday, aw maradin ama xanuun yashuqu xuduuruhu, yashuqu macahu la jirkiisa qofka uu dhibayo, xuduuruhu imaashihiisu, isagoo xanuunkaa qaba inuu yimaad mashaqo ay ku tahay, aw khaybatin ama maqnaasho limasaafati cadwa, masaafadii layska soo dacweynayay iyo wax ka sii fog uu ku maqan yahay, waqiila qasri. Wa an yusama alusuulu, iyo asalladii in la magacaabo ayaa shardi ah, ama wa an yusamiya faracu inuu magacaabo alusuula. Walaa yushtaradu lama shardiyo an yusakiyahum usuusha inay taskiyeyaan alfuruucu lama shardiyo, oo yidhaahdaan inuu mid farac walba yidhahdo hebel baan markhaatiga ka soo qaaday oo caadil ah, inuu yidhahdo shardi ma ee magaciisi unbuu sheegaya, hebel hebel unbuu leeyahy. Fain zakowhum hadday taskiyeyaanna qubila, waa la aqbalaya taskiyadooda. Walow shahiduu calaa shahaadati cadlayni aw cuduulin, laba cadli ama dhowr cadli markhaatigooda haddii ay ka markhaati kacaan oo ay soo qaadaan shahaada cala shahaada, walam yusamuuhu magacyadoodana aysan sheegin, lam yajuz ma bannaan ama lam yujzi kuma filla. Yacni waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi mid walba hebel nin caadil ah, nin caadil ah ayaa isoo markhaati gashaday inuu ka markhaatiya sidaa iyo sidaa, ama wuxuu yidhi ka markhaati kac, ama waxaan maqlay isagoo maxkamaddii nin caadilihi ninka uu ku markhaati furayo xaqa hebel inuu ku leeyahy. Nin caadila isagu hadda inuu yidhahdo kuma filee, magaciisi waa inuu sheego, magaciisi waa inuu sheego. Faslu fi rujuuci can ishahaada. Rajacuu low rajacuu hadday ka laabtaan shuhuudu can ishahaadati markhaatiga hadday ka laabtaan qabla alxukmi xukmintii ka hor, imtanaca xukunkii mamnuuc buu noqday. Laba shaahid baa wuxuu yidhahday arrintaas baan markhaati ka nahay, qaadigii intuusan xukunka ridin bay ka laabteen oo wuxuu yidhahdeen been baan sheegay ama waan qaldannay. Aw bacdahu bacda alxukmi hadday ka laabtaan, wa qabla istiifaa'i maalin, maalna intaan la oofsan oo maalka qofkii loo xukumiye aan la siin, istuufiya waa la oofsanaya, isaga waa la siinaya, wixii ka dhalanaya dib baa lagaga sheegi doonaa. Aw cuquubatin qabla cuquubatin, bacda alxukmi wa qabla cuquuba hadday ka laabtaan, falaa yustawfaa, cuquubadii la oofin maayo. Aw bacdahu bacda alistiifaa hadday ka laabteen xukunkii mar la xukmiyey ee la oofiyey ka bacdi, lam yunqad lama buriyo, lagu laaban maayo. Fain kaana almustawfaa waxa la oofsanaya hadduu ahaa qisaasan aw qatla riddatin ama dil riddo qofkii loo dilay iyagaa sidaa ku markhaati furay, aw rajmin ama dil rajmi, aw rajma zinan ama zina rajmigeed u ahaa, aw jaldahu jalda zinan u ahaa, wamaata qofkiina uu dhintay, wa qaaluu ay yidhaahdaan shuhuudii tacamadnaa waa u qasadnay, waa u kasnay beentaas inaan sheegno oo ninkaas sidaa lagu dilo, fa calayhim qisaasun qisaas baa lagu leeyay, aw diyatun muqalladatun ama diyo la adkeeyey haddii qisaasta laga cafiyo. Nin bay ku markhaati fureen inuu hebel dilay, qisaas ahaan baa loo dilay, markaa kabacdi bay yidhaahdeen shahaadada been bay ahayd, asla been baan sheegayna, qofka in la dilo un baan iska rabay, ama wuu ridoba wuu gaaloobay bay ku markhaati fureen, saas baa lagu dilay. Ama zinadii ayaa maaragtay ay ku markhaati fureen isagoo muxsana, waa la rajmiyey, dhagax baa lagu dilay, ama 100 jeedal baa lagu dhifto, waa u dhintay. Waxay yidhahdeen been baan sheegayna, waa u qasadnay, waa loo qisaasaya qofka. Awdiyatun muqallada ama diyo la adkeeye baa ku waajibaysa, waa sabab bay u yihiin, sabab mulji'a bay, waana soo marnay masaladan waxa la xiriira. Wa cala alqaadi qaaligii waxaa ku waajibaya isaguna hadduu ka laabto xukunkii oo uu yidhahdo waan ogaa aslan xukunkan inuusan sax ahayn, laakiin qofka inuu dhintaan barabi, markhaatigii ma aysan laaban, isagaa ka laabtay, waxaa ku waajibaya qisaasun, qisaas baa ku waajibaysa. In qaala hadduu yidhi tacamadtu waan u qasday, sidaa in la yeelo waa u qasday hadduu yidhaahdo, qisaasun baa ku waajibaysa, aw diyatun muqalladatun weeyaan, isagii shuhuuddi waa isku mid. Wain rajaca huwa wahum, qaadiga iyo shuhuuddu hadday wada laabtaan oo iyaguba labadii shaahid iyo qaadigiiba waxay yidhahdeen annagoo dhanba waan ogeyn arrintan waxba inaysan ka jirin, qofkaas in la dilo un baan ka rabnay, fa cala aljamiici qisaasun, dhammaantood qisaas baa lagu leeyahay ama diyo. In qaaluu waa hadday dhahaan tacamadnaa waa u qasadnay, waa u qasadnay, waan ogeyn hadday yidhaahdaan, dhammaantood waa loo qisaasay, waa la dilaya. Fain qaaluu hadday yidhahdaan akhta'naa waan gafnay, hadday yidhahdaan waa qaldannay, fa calayhi waxaa qaaliga lagu leeyahay nisfu diyati, wa calayhim iyagana waxaa lagu leeyahay nisfun nuska kale. Haddii maal lagu cafiyana sidaasoo kale, markii qisaasta lagu lahaa bedelkii haddii maal laga qaadanayo nus iyo nus baa loo maarata loogu leeyay, ee la dhihi maayo madaxooda loo qaybiyo laba shaahid iyo qaadiga waa saddexa loo qaybiyo la dhihi maayo. Qaaliga bar baa laga rabaa, labada shaahidna bar baa laga rabaa. Walow rajaca hadduu ka laabto musakin kii wax taskiyey, shuhuudda kii soo taskiyey hadduu ka laabto oo yidhahdo labadaa nin inaysan markhaati gelin waan ogaa ee waxaan rabay qofkaas in la dilo, Falasaxu wuxuu yahay annahu yadmanu, isagu inuu magayo, oo qisaas hadday ahayd, hadday diye ahaydba, isaga loo sheeganaya. Oo weliyun, weligii weliyuldamkii hadduu laabto waxdahu keligii, ee uu yidhaahdo xukunkan inuusan jirin oo ninkaasi uusan waxba dilin waan ogaa, laakiin haddana in la dilo waa rabay, fa calayhi qisaasun, qisaas baa lagu leeyay, waa loo qisaasay. Aw diyatun, ama diya lagu leeyay. Aw maca shuhuudi, markhaatigii la jirkoodii hadduu laabto, isagiina wuxuu yidhi waa been bay, inay beenta waan ogaa, kuwii markhaatiga noqdana wuxuu yidhi inay arrinkaa been yahay waan ogeyn, fakadaalika sidaasoo kale weya, oo isaga ayaa damaankii lagu leeyay, qisaastii ama diyadii, ee iyaga laguma laha. Waqiila waxaa la yidhi huwa wahum shurakaau, isaga iyo iyagu shurko weeyaanna waa la yidhi. Walow shahida, laba nin hadday ka markhaati kacaan bitalaaqin baa'inin, talaaq baa'ina, ninkaani gabadhii saddex dalqa inuu ku furay maalan, aw radaacin, ama nuugma inay u dhaxayso oo maxram ay u tahay gabadhan, aw licaanin, ama licaan inuu sameeyey oo xurmo mu'abada ay u dhaxayso, wa faraqa alqaadi, qaaliguna uu kala geeyo labadii, fa rajaca, ee labadii shaahid ay ka laabtaan oo yidhahdaan ninkan xaaska gabadhaas in laga wado un baan ka rabnay, sax ma aysa warkeennu sax ma uusan ahayn. Daama alfiraaqu, kala tegi, kala tagii daa'im buu noqonaya oo dib isugu soo laaban maayo mar haddii la kala geeyey. Wa calayhim, waxaana ku waajibaya kuwa shuhuudda mahru mithlin baa ku waajibaya, mahru mithl ayaa lagu leeyay, oo ninka budcigii bay tafwiitiyeen oo isagaa ku leh, isaga ayaa mahru mithli ku leh. Wa fii qowlina waxaa ku jira nisfuhu, nisfu mahri mithlin ayuu ku yeelanaya in kaana qabla wadin, in kaana alfiraaq ama tafriiqu hadduu ahaa qabla wad'in hadduu ahaa, oo isaga markaa nisfu mahrin unbaa laga qaaday. Laakiin sida muctamadka ah tafwiitu lbudci wixii ka dhalinaya baa laga rabaaho mahru mithli kaamila wey. Waxaa nuskhadeenna intaa la socota wa fii qowlin calayhim almusamaa, wa fii qowlin nisfuhu in kaana qabla wad'in. Qowl baa wuxuu leeyahay maharkii gabadhu ay laheeda la magacaabay ayaa laga rabaa kuwaan markhaatiga ka laabtay. Qowl kalena wuxuu leeyahay kaa barkiis baa laga rabaa in kaana qabla wad'in. Intaasna sida qolada daabacda ay leeyihiin makhtuudaadka minhaajku uu leeyahay oo dhan ma aysan ka helin, shuruucdiisa oo dhanna ma aysan ka helin marka laga reebo annajmulwahaaj, najmulwahaajka marka laga reebo, inta kale oo dhan lagama helin. Masalada macnaheeduna rawdada iyo way ku yaallaa bay yidhaahdeen marka, laakiin wax sidaasoo kale matniga in lasoo dhexgeliya sax maa, kitaabka nuskhooyinkiisa oo dhanba haddaan laga helin. Sharaxaas waxaa suurtagala cibaaro sharaxa ahayd inay matniga ka dhex gashaa suurtagala, oo matniga iyo sharaxa calaamadda lagu kala garto mararka qaar khalal baa ka gala makhtuudaadka. Shuruucdii kale oo dhan haddaan laga helin oo wixii makhtuudaad matnigu lahaa oo dhan aan laga helin, intaa lagu soo daraa sax maa. Walow shahidaa, haddii laba markhaati ay ka markhaati kacaan bitalaaqin furiin, ninkaasi xaaskiisii inuu furay, wa faraqa, oo qaadigu uu kala geeyo, uu yidhahdo gabadhaas mar dambe agteeda kuguma arki karo, waad furtay, laba markhaati baa caddaysa. Fa rajaca, oo markhaatiga ay ka laabtaan, faqaamat bayinatun, ee markhaati kale haddana ay u qumto loo helo annahu kaana baynahumaa, labadaas inuu u dhexeeyey radaacu nuugmo, falaa qurma, wax qaani ma jirto, qaan looma haysto. Oo markhaatigan ay ka laabteen wixii ka dhala lahaa ayaa markhaati kale loo helay, nikaaxba inuusan jirin wey. Mar haddii radaacu ka dhexeeyey nikaax saxiixii uma uusan dhexayn weeyaan. Walow rajaca shuhuudu maalin, maal kuwa ka markhaati furay hadday laabtaan, gharimuu, way qaamuubayaan fil adhari. Wamataa rajacuu, yani maalkii baa loo sheeganaya, waxay yidhahdeen waxaan markhaati ka nahay hebel inuu hebel intaasoo maala $1000 inuu ku leeyahay. Hadhow bay yidhahdeen maya, waan ogey inuusan ku lahayn, been baan sheegayn. Maalkii waa looga qaaday kii hore, isaga kuwan ayaa haddana laga rabaa intii laga qaaday ninkii hore. Intii hore ee laga qaaday ninka waxaa laga qaaday, iyagaa laga qaaday oo ku qaamoobaya. Wamataa rajacuu, markay laabtaan kulluhum dhammaantood, wusica calayhim alqurmu, qaanta waa loo qaybinaya. Aw bacduhum, qaarkood hadday laabtaan, wa baqiya nisaabu, nisaabkii shahaadaduna uu haro, falaa qurma, qaani ma jirto. Waqiila waxa la yidhi yaqramu, kan laabtay wuxuu ku qaamoobayaa qistahu, qaybtii ku soo aadaysay. Yacni saddex nin bay ahayn matalan, maal bay ka markhaati kaceen, nisaabka laba nin unbaa ku filay. Haddii laba ay laabato, macnaa haddii qayba ay laabato, wa baqiya nisaabu, nisaabna uu haro, mid baa ka laabtay, mid baa wuxuu yidhi aniga arrintaas been baan ka sheegay, waxba kama ogey. Labana wuxuu yidhi maya, annagu waa sidaan u sheegnay. Nisaabkii shahaado mar hadduu baaqi yahay, xukunkii sidii buu baaqi ku yahay, wax qaan ahna ma jirto. Qiilna wuxuu leeyahay maya, markii la qaybiyo maalkii saddex loo qaybiyo meel ka mid a ayaa lagu xukminaya mid ka laabtay. Wain naqasa nisaabu, haddii nisaabkii uu nuqsaamay markaa qaybi ay laabatay, walam yazid shuhuudu calayhi, markhaatigoo nisaabka aysanba ka badnayn, Faqistun, qayb ayaa waajibaysa. Laba nin unbay ahaayeen, maal in ninkaa hebel uu ku leeyay bay ka markhaati fureen, mid baa laabtay. Mid markuu laabtay, nisaabkii qadarkii la rabay markhaatiga ee labada waa yaraaday. Inta awal ka markhaati kacdaan awalba nisaabka kaga badana, laba nin unbay ahaayeen. Ninkaa laabtay qaybtii ku soo aadaysaa laga raba. Laba nin unbay ahaayeen, maalkii barkiis baa laga rabaa. Maalkii ninkaa laga xukmiyey barkiis baa lagu leeyahay, ninkii laga xukmiya baa ku leh. Wain zaada cadadu shuhuudi cala nisaabi, cadadka shuhuuddu marka hore hadduu ka badnaa nisaabka oo saddex ay ahaayeen maalan, faqistun, qayb baa waajibaysa. Nisaabkiina wuu nuqsaamay. Saddex bay ahaayeen, laba ayaa laabatay. Saddex bay ahaayeenoo laba ayaa markhaatigii ka laabtay, midna waa haray. Faqistun, qayb baa waajibaysa min annisaabi, nisaabkii ka mid ah, oo nisaabku intuu ahaa laba nin unbaa ku filayd, mid baa hadda haray, mid baa dhiman. Marka nus baa dhiman, nuskaas baa lagu xukminaya labada hartay, labada laabatay nisfulmaal baa lagu xukminaya oo nisaabka inta ka dhimana. Waqiila waxaa la yidhi min alcadadi, qistu min alcadadi, qayb tiradii ah ayaa lagu yeelanaya, oo maadaama saddex ay ahaayeen laba ay laabatay, saddex baa loo qaybinaya maalkii labada laabatay, mid walba thuluth baa laga rabaa. Laakiin sida muctamadka qisdiga waxaa loo fiirinaya min annisaabi weeye, oo labadaas laabatay nusun baa laga rabaa. Wain shahida rajulun wamra'ataani, hal nin iyo laba dumari hadday ka markhaati kacaan maalkaas oo dib haddana ay uga laabtaan, fa caleyhi, ninka waxaa lagu leeyahay nisfun, wahumaa, labada gabdhoodna nisfun baa lagu leeyahay, oo labada haweene hal nin booskiis bay joogeen awalba. Aw wa arbacun, in shahida rajulun wa arbacun, hal nin iyo afar dumara ayaa waxay ka markhaati kaceen fii radaaci nuugmo, labadaa in nuugmo ay ka dhaxayso, sidaas baa lagu kala geeyey. Kabacdi way ka laabteen, maaru mithligii baa laga rabaa. Siday marka u magayaan, u kala qaadanayaan? Fa calayhi thuluthun, isaga saddex meelood baa saaran ninka, wahunna thuluthaan, iyaguna thuluthayn weeyaan, oo laba walbaahi hal nin booskii weeyaan. Afarta dumarka laba nin bay u dhigantaa, isaguna waa mid. Fa calayhi thuluthun wahunna thuluthaani wey. Fain rajaca huwa aw thintaani, haddii isaga keligiis uu laabto, afartii dumarka ay haraan, ama laba dumar ay laabtaan oo isaga iyo laba dumar ay haraan, falaa qurma, qaani ma jirto fil asax, oo nisaabkii ma nuqsaami wey, nisaabkii ayaa baaqi ah. Wain shahida huwa wa arbacun bimaalin, hal nin iyo afar dumari haddii maal ay ka markhaati furaan kadibna ay ka laabtaan, wain shahida rajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumar hadday ka markhaati kacaan maalkii, fa calayhi nisfun, isaga nus baa lagu leeyay, wahumaa, fa calayhi nisfun, iyaga nus baa lagu leeyay, wahumaa nisfun, iyaguna nus weeyaan. Aw arbacun, hal nin iyo afar dumar hadday ka markhaati kacaan fii radaaci nuugmo, fa calayhi thuluthun, isaga saddex meelood meel baa saaran, wahunna thuluthaan, iyagana laba thuluth, oo laba dumar oo walba hal nin bay u dhigmaan. Fain rajaca huwa aw thintaani, haddii isaga keligii uu laabto, afar dumarna ay haraan, aw thintaani, ama laba dumar ha laabto, isagii laba dumara haray, falaa qurma, qaani ma jirto fil asax. Wain shahida huwa wa arbacun bimaalin, hal nin iyo afar dumari haddii maal ay ka markhaati furaan kadibna ay ka laabtaan markhaatigii, faqiila waxaa la yidhi ka radaaci nuugmadii oo kale weeyaan. Wal asaxu, laakiin wejka asaxa wuxuu yahay, huwa nisfun, isagu waa nus, wahunna nusfun, wahunna nisfun, iyaguna nus weeyaan. Afar dumara iyo hal nin baa maalkii ka markhaati kacay, isagu markaa nis weeyaan, dumarkiina afartoodu nus bay u dhigmaan. Sawaaun, isku mid waxaa rajacna macahu inay la laabtaan isaga, aw waxdahun, ama keligood inay laabtaan, isku mid wey. Hadday wada laabtaan kulligood, nus iyo nus baa laga kala rabaa. Haddii afarta keligood ay raabtaan, nuskii unbaa laga rabaa afartooda. Wain rajaca thintaani, laba dumar hadday laabtaanna, falasaxu laa qurmaqaani ma jirto, oo maal haddii laga markhaati kacayo rajulun wamra'ataani baa ku filna, nisaabka waa u dhammaystiran yahay. Wa anna walasaxu wuxuu yahay anna shuhuuda ixsaanin, muxsannimo kuwii ka markhaati kacay ee ka laabtay, laa yaqramuuna, inaysan qaamubi. Yani ninka inuu muxsan yahay oo nikaax hore uu soo maray oo jimaacu wax sidaas bay ka markhaati kaceen. Kuwo kalena waxay ka markhaati kaceen inuu zinaystay, sidaas baa lagu dilay oo loo rajmiyey. Kuwii ixsaanka ka markhaati kacay waxba looma haysto. Aw sifatin, aw shuhuuda sifatin, sifo kuwa ka markhaati kaca, maca shuhuudi tacliiqi talaaqin, dalaaq calliqidii la jirkii ka markhaati kaca sifada, wa cidqin, iyo cidqi callaqidii la jirkeed, laa yaqramuuna, inaysan qaamubin. Laba nin baa waxay ka markhaati kaceen ninkani xaaskiisa inuu ku yidhi haddii arrintaasi ay dhacdo waad iga furanta. Laba nin oo kale waxay ka markhaati kaceen arrintii inay dhacday sifadii.
Sifada kuwa ka markhaati kacay xataa hadday ka laabtaan waxba iyaga laguma laha. Ee kuwii arrintaas maaragtay tacliiqeeda inuu sidaa talaaqa u calliqay ka markhaati kacay ayaa qaanta lagu leeyay. Midkaa markaa kuwa ixsaanka ka markhaati kacay iyo kuwa sifada ka markhaati kacay shahaadadooda rajmigu kama uusan dhalan, talaaquna kama dhalan, cidquna kama dhalan. Ee arrintaas waxa ay ka dhalatay ciddii zinada ninkaas uga markhaati kacday ama tacliiqii talaaqa ka markhaati kacday ama tacliiqa cidqiga. Darsi walkaa noogu joogo, wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.